Halkan oo ah deegaanka Kudhaa waxaynu ku sugannahay mid ka mid ah xeradii ciidamada ATMIS ay ka baxeen, islamarkaasna hadda ay si buuxda amnigeeda gacanta ugu hayaan ciidanka Daraawiishta Jubbaland. Waxay ka mid tahay xeradan lix xero oo ay banneeyeen ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS, haddana ay gacanta ku hayaan ciidanka Daraawiishta Jubbaland.
Baysaskii ciidamada AMISOM ay ka joogeen dowlad goboleedka Jubbaland ee ay ka baxeen, in ay ciidamada Jubbaland maalintii ay ka baxeen ba la wareegeen, si buuxdana ay gacanta ugu hayaan ciidamada Jubbaland ee Daraawiishtu. Hadda meesha aan ka hadlayo, saacaddan aan taagannahay, waa deegaanka Kudhaa oo ahaa beyska ugu weynaa degmada Badhaadhe ee ay ka joogeen ciidamada AMISOM oo ay gacanta ku hayaan dowlad goboleedka Jubbaland ciidamada Daraawiishta. Waxaa hareeraha iga taagan wasiiradii Jubbaland, guddoomiyihii degmada ee Kismaayo. Dhammaantood waxay caddayn u tahay sida buuxda ee gacanta loogu hayo deegaamadii ay AMISOM ATMIS ay ka baxday dowlad goboleedka Jubbaland. Tan waa Kudhaa, waxaa la mida Buurgaabo, waxaa la mida Biroole, waxaa la mida mataqaanaa Madhamaato, waxaa la mida airportka, yacni intaas airport Kismaayo, waxaa la mida Ceelwaaq. Lixdaa goobood oo ay ATMIS ka baxday, lixdaba si buuxda waxaa gacanta ugu haya ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland.
Taliyaha aaggan u qaabilsan ciidanka Daraawiishta Jubbaland, Maxamuud Dulin, oo warbaahinta dowladda kula hadlay halkaana, waxa uu sheegay in ciidanka Daraawiishta dowladda Jubbaland ay halkan gacanta ku hayaan iyo dhammaan xerooyinkii ay ka baxeen ciidamada ATMIS, islamarkaasna ay ku sugan yihiin amniga deegaanadan oo ay si buuxda ayagu gacanta ugu hayaan una maamulaan.
Oo waxa weeyaan aada ogtihiin meeshii ay tahay meeshan xeradan oo ay tahay xerada ciidamada ATMIS ay ka baxeen. Waxaa la yaaba afhayeenka, waad maqlayseen ciidanka Daraawiishta ee Jubbaland afhayeenkooda. Waxaa la yaab leh oo aad maskaxdanada uga weynaatay dowladda federaalku inay sheegato inay goobihii ciidamada ATMIS ay ka baxeen ee ku yaalay dowlad goboleedka Jubbaland inay iyadu buuxiso. Waa arrin la yaab leh. Sargaalkii kala wareegay ciidamada ATMIS xeradan kala wareegay anigu ahaa, anigii baana dhex taagan, anigii baana ka hadlaya. Been intaa la eg baa loo badheerayaa, kolla isma lahayn. Waxaa fiican dowladda federaalku saraakiisheeda iyo madaxweynaheeda iyo isla wasaaraheedu inay xaqiiqada sheegaan, laakiin inay waxaan sax ahayn ay ummadda u sheegaan oo ay dhahaan waxaa iyo waxaasaan samaynay oo meeshaasaan degnay oo xeryahaasaan haynaa, wax beena waayo. Waad aragtaan, caddaymaheedii baan intusayey, sargaalkii xerada kala wareegay baan ahay. Waa waxaan waxba ka jirin, waa waxaan waxa weeyaan haddii lakuu soo gelyahay beenahoo aan la garanayn inuu Xasan Ciraaqi intuu Kaambooni loo soo diro oo Kaambooni la keeno uu yidhaahdo waxaan joogaa goobihii ciidamada ATMIS ay ka guureen, oo ummadda Soomaaliyeed war intaa la eg uu sheego oon waxba ka jirin, aad baan uga xun. Waan ku celinayaa, waxaan ahay taliyihii kala wareegay magaalada Kudhaa in xerada ATMIS, magaalada Buurgaabo xerada ATMIS ee ku taalay, taliyihii kala wareegay baan ahay. Kulligood bidhaantayda way arki doonaan, way daawan doonaan. Sidan oo kalena waxa weeyaan yaan video call u wada galay, walow aan filahayo inayna cod duubin, laakiin sawiraantanadii baa yaalla, way og yihiin. Waxaa kaloon caddaynahaya maalinkan xeradan aan la wareegayn, waxaan ku nidhi xeradan waxay ku taallaa dhul istaraatiiji ah iyo xerada Buurgaabo, cadowga joogana cadow aad u fara badan waayo. Waxaan rabnaa, maxaad noo qaban kartaan? Waxay dhaheen annaga bataatanba madaxweynaha iyo sulsaaraha waxaan ka haynaa xeryahaasu inay burburi noogu qoran yihiin oo aanaan iman karayn oo aanaan wakhtigan xaaligaa ciidan u haynin. Marka inay maanta waxa weeyaan ciidankay shalay iila aayeen ee weliba anigu weydiinahayay ee madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu weydiinahayay ee ay lahaayeen waxa weeyaan ma heli karro mana awoodi karro, ee uu madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland igula soo hadlay uu igu yidhi xeradaas soo ma difaacan karteen, ku yidhi waan difaacan karaa, inay maanta dhahaan ciidamaa jooga, aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Wax noocaas oo kale ah in lagu hadlo in laga xishoodaana fiican. Weliba si gaara saraakiisha ciidamada waxaan leeyahay, waxyaalaha waxa weeyaan aan habboonayn ee nidaamka ciidannimo aan ku habboonayn ee ummadda Soomaaliyeed dhagaheeda aad ugu ridaysaan ee khaladaadka keenaya ka daaya. Saraakiil Soomaaliyeed baa tihiin, mustaqbal baa dib u leedihiin, mustaqbalkiina ha ku ciyaarina. Raaskambooni ayada ATMIS kamaba jirinba, waxaa joogtay ciidanka Daraawiishta iyo ciidan boolisa oo ay Jubbaland leedahay Raaskaambooni degan, wayna og yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa xishooda oo wax isku fala oo ka daaya waxaasoo kale. Saraakiil baa tihiin ummadooda u shaqaynaysa, yayna idinka xumaanin siyaasadaha khaldan ee guraacan.
Ee aan aniguba arkahayo oo aad arkaysaan ayaan been laydinku sheegin. Aad aad mahadsantihi.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Jubbaland, Cabdifataax Maxamed Mukhtaar, ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay tahay brobagando iyo hadallo dadka lagu marin habaabinayo in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay yihiin kuwo la wareegay xerooyinkii ay ka baxeen ciidanka ATMIS ee Midowga Afrika, tanina ay tahay caddayn ku filan oo ah in ciidanka daraawiishta Jubbaland ay ku sugan yihiin dhammaan xerooyinkii ay ka baxeen ciidanka ATMIS, oo ay ka mid yihiin xeradan oo ku taalla Kudhaa iyo xero kale oo ku taalla Buurgaabo oo aan sidaa uga fogeyn halkan xeradaani ay ku taallo.
Waxaan rabaa inaan anagoo ku hadlaya magaca dowladda Jubbaland, ahna wasiirka wasaaradda warfaafinta, inaan ku sugannahay deegaanka Joore, degmada Badhaadhe, Kudhaa, xeradii ay ka baxeen ciidamada ATMIS oo si buuxdo ay u hayaan ciidanka daraawiishta Jubbaland. Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ra-iisul wasaaraha ugu horeeyo, ciidamadii ay soo daabuleen inay usoo daabuleen in dadka deegaanka ay codsadeen, halkaasina ay rabaan inay buuxiyaan deegaanadii ay ka baxeen ama xerooyinkii ay ka baxeen ATMIS. Halkan waa Kudhaawaay, waxaan joognaa xerada. Waxaad arki kartaan oo muuqaalada ka arki kartaan halkan inay tahay xeradii ay joogeen ciidamada ATMIS, haddana ay la wareegeen geesiyaashii Jubbaland ee daraawiishta. Waxaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqaynaa inay ka waantoobaan marin habaabinta xogta muhiimka u ah bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan tagno, hadduu Ilaahay idmo, xerooyin kuwan la mid ah oo aan soo duubi doonno oo ay ATMIS ka baxeen, haddana ay joogaan mas-uuliyiinta dowladda Jubbaland, ciidamada daraawiishta, wasiirada tegi doona hadduu Ilaahay idmo.
Xeradan Kudhaa iyo xerada Buurgaabo waxay ahaayeen labada xere ee keliya ee ku yaalla deegaanka Jooraha oo horey ay u joogeen ciidamada ATMIS. Haddana waxaa guud ahaan labadaas xereba gacanta ku haya ciidanka daraawiishta Jubbaland. Sade Cabdi Tahliil, warbaahinta dowladda, Kudhaa.